Waa munaasabad heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen dafcaddii ugu horeysay oo ka qalin jebisay Jaamacadda Central, gaar ahaan kuliyadaha kala ah Medicine and Surgery, Health Science, Economic and Management, oo dhammaantood ka mid ah kuliyadaha kala gedisan ee Jaamacadda Central ka baxa. Waalidiin, dhalinyaro, haween, madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo marti sharaf kala gedisan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Bahda waxbarashada gobolka, waalidiin ardaydooda ay maanta qalin jebiyeen iyo xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa munaasabada ka hadlay, hambalyo ayayna u direen ardayda maanta Jaamacadda Central ka qalin jebisay.
Maanta waa maalin farxad, maasha Allah, inaan aragno oo aan goobjoog ka noqonno arday ka qalin jebinaysa Jaamacadda Central oo aad carabka loogu dhuftay inay dhakhaatiir yihiin, laakiin sida boor ku qoran aan u jeedo inay yihiin saddex kuliyadood in laga qalin jebiyey. Waxaa moodaa aqoon-yahanadii hadlaya oo dhan inay xoogga saarayeen dhakhaatiirta qalin jebisay oo keliya, oo ay xoogaa ay ka yaro gaabiyeen labadii kuliyadoo kale ardayda ka qalin jebisay. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaa idinku hambalyaynaa hambalyo.
Yani cid kasta oo maanta kasoo qayb gashay meeshaan waxay u timid hambalyo iyo inay bogaadiso ardada qalin jebinaysa qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay lab, haddii ay tahay, maxaan ku dhahaa, medicine iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, sheegay, economy. Aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen iyo waqtiga baana soo qaadateen. Dhammaantiin waan idinka mahad celino.
Waxaan meeshaan farxad la qaybsanaynaa ardada qalin bedelinayso ama qalin jebisay Jaamacadda Central. Waxaa kaloo hambalyeynayaa Jaamacadda Central maadaama ay soo saartay dhakhaatiir magaalada magaca ku lahaan, ayadan waxaan leenahay hambalyo.
Runtii waxaan rabaa ugu horreyn inaan u hambalyeeyo dhallinyarada maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Central oo ah dufcadii ugu horreysay. Runtii waxaan rabaa rag badan oo saaxiibadii maanta qalin jebinayay, dhammaan ardayda qalin jebinaysa, mar labaad inaan mahad celiyo. Keliya waxaan usoo istaagay inaan idin mahad celiyo.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardada maanta halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay owguuriyo ardada qalin jebinaysa, waxaan leeyahay owguuriyo.
Jaamacadda Central, sida la sheegay oo xaqiiqada ah, adeeg ayay bulshada ku soo kordhisay. Runtii adeeggaas wuxuu ahaa inay soo saarto dad dhakhaatiir ah oo weliba qaybta dhakhtarnimada oo caafimaadka meesha ugu sarraysa ah.
Khuburo waxbarasho oo ka kooban dhakhaatiir, injineero iyo ganacsato ayaa Jaamacadda Central University waxa ay Beledweyne ka aasaaseen sanadkii 2013. Maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Central ayaana maanta u dabaaldegaya inay soo saareen midhahoodii ugu horreeyay oo ay ku qalin jebinayaan ardayda Jaamacadda Central ka baxday. Dr Cabdixaliin Cabdilaahi oo ku hadlaya afka maamulka Jaamacadda Central University ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwaneed ee Jaamacadda Central ay soo martay iyo haatan halka ay hiigsanayso.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdii ugu horreysay ee ay qabanayso Jaamacadda Central, loona qabanayo dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebiso Jaamacadda Central. Jaamacadda Central waxaan asaasnay oo asaaskeeda aan soo bilownay 2013-kii. Waxaan ku bilownay kuliyadda caafimaadka oo aan isdhehaynay markaas waa shayga ugu muhiimsan ee bulshada markaas wuu ka maqan yahay ama way u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey dadaal dheer kabacdi inaan maanta aan soo gaarno halka aan taagannahay. Sidoo kale baahiyaha markaan isweydiinay ee bulshada u baahan tahay, waxaa noo soo baxday ayadana dhakhtar keliya inaan loo baahnayn, laakiin dhakhtarka dadkii la shaqayn lahaa ayaguna in loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan istusinay in la furo kuliyadaha ay ka mid yihiin kuliyadda kalkaaliyaasha, kuliyadda shaybaarka, kuliyadda maxad cilmiga bulshada, oo ahaa kuliyado dhammaantood iswada dhammaystiraayo. Gobolka ma ka jirin shaybaar casri ah oo markaas dabooli kara baahiyaha jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey inaan shaybaar casri ah dibadda ka keenno, macallimiintii takhasusku lahaana aan keenno, jaamacaddu ay daboosho baahiyo badan oo qaarkood markaad u baahato baaritaankooda u baahato aan lagu samayn karin Beledweyne, aan lagu samayn karin Xamar loo qaadi jiray, inay Jaamacadda Central dhexdeeda shaybaar ku yaallo uu noo xaliyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala noo suurtageliyey. Sidoo kale waxaan istusnay iyadana inaan keliya caafimaad keliya aan lagu ekaan karin, laakiin loo baahan yahay wax cusub ama Qayb cusub inaan kusoo zaa'idino. Ka bacdi markaan fiirinay waxyaabaha bulshada ka maqan, waxaa noo soo baxday qaybta kuliyadda dhaqaalaha inaysan magaalada ka jirin oo magaaladu ay u baahan tahay in la keeno ayadana xirfaddaas. Ayadana alxamdulilah, dadaal dheer ka bacdi waxaa noo suurta gashay in ayadana kuliyaddaas ku soo darna jaamacadda. Maanta waxaan u fadhinno oo aan rabno inaan u xafladayno oo aan la faraxno waxaa waaye shantaas kuliyadood, oo kuliyadda ugu horreyso ay tahay kuliyadda dhakhtarnimada ama daaweynta iyo maxay ahayd qalliinka, sidoo kale kuliyadda kalkaaliyaasha, kuliyadda maxayd shaybaarka, kuliyadda caafimaadka bulshada iyo kuliyadda dhaqaalaha. Dhammaantood waxaan leeyahay ama aan rabaa anigoo xafladdan uga faa'iidaysanayo inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamacadda waxa ay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxayna xubin firfircoon sidoo kale ay ka tahay ururada ay ku mideysan yihiin jaamacadaha Soomaaliya. Jaamacadda Central waxa ay bixisaa kulliyado kala duwan. Tirada ugu badan ee ardayda waxa ay dhigtaan kulliyadaha medicine iyo weliba health science. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Hambalyo ayuu u diray jaamacadda Central, gaar ahaan ardayda maanta qalinjibisay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, uguna horeeya guddoomiyaha maamulka gobolka, waxaan hambalyo u dirayaa madaxda maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Central, ardada hadda halkan fadhiso oo qalinjibinaya 45-ta ka kooban, waalidiinta. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambalyaan leh.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf waxaa la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii kala duwanaa ee jaamacadda Central maanta ka qalinjibiyey. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.